Musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley Axmed Cali Maxamed Axmed Sangub oo ah musharax inta badan ka shaqeeya arrimaha samafalka iyo gaadhsiinta adeegyada bulshada deegaanada miyiga ah ee gobolka Gabiley ayaa waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanada Gargaara iyo Saarey ee duleedka magaalada Gabiley oo uu maanta gaadhay musharaxu. Bulshada deegaanadaasi ayaanu kala hadhin soo dhoweynta musharaxa, waxaana ay safaf ugu jireen sidii ay soo dhoweyn meeqaam sare ah ugu qaabili lahaayeen musharaxoogan ay calmadeen marka labaad. Bulshada deegaanadan ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin in uu Axmed Sangub mar labaad isku soo sharaxo golaha deegaanka degmada Gabiley, islamarkaana ay codkooga siinayaan dharaarta doorashada ee 31-ka bisha May, si uu waxqabadkii uu deegaanadaasi ka fulin jiray xildhibaanku uu halkiisii uga sii wado. Waxaana ay carabka ku adkeeyeen in aanay cidnaba ku doorsanaynin xildhibaan Axmed Cali Maxamed Axmed Sangub, waxaana yidhaahdeen:
Waxa weeyaan deegaanka Saarey waxaanu ku soo dhaweynaynaa xildhibaan Axmed Cali Sangub. Annagoo ah deegaanka Saarey waxaanu isku raacsannahay oo aanu ku taageersannahay xildhibaankayaga oo aanu codkiisa siinanaa. Halkan waxaan leenahay xildhibaan, horeba hadaanu nahay deegaanka Saarey waanu kuu doorannay, maantana mar labaad waanu kuu doorananaa. Dadka waxaanu isku raacsannahay waa xildhibaan Axmed Cali, annagoo ah deegaanka Saarey.
Annaga oo beeshii Saarey halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa xildhibaan Axmed Cali Maxamed oo ahaa kolka horena xildhibaan, saakana mar labaad aanu ugu dooranayno inuu xildhibaan labaad noo noqdo, mar labaad noogu noqdo.
Waxaa weeye beesha Saarey hortii horena isagaa haddii la idhaahdo xildhibaan noo ahaa ma oo xildhibaan ahaa oo tolku doortay oo dadku doortay, maantana isagaanu haddii alla yidhaahdo ugu celinaynaa.
Xildhibaan Sangub horena xildhibaan noogu ahaa, iminkana aanu ugu celinaynaa doorashadan labaad. Taasina waxaa go'aamiyey odayaasheeda hoggaanka noo ah. Dhammaan waddaday mareen baannu marana annagu.
Markaa innaga caaqilkeennii iyo odayaasheennii Axmed Sangub bay iyay inoo wadaan, inaynu raacnaana waa inagu waajibka, inaga u baydhaynaa inkaar buu qaatay.
Waxa weeyaan inankaas Axmed Cali Maxamed looguna ridayaa, gacan baan siinaynaa inankaas. Horena waanu siinay, haddana waan siinaynaa.
Inanka Axmed Sangub ayaa lagu doortay, uu xildhibaan ku yahay, maantana ku dooday.
Maahe xildhibaanka iyagii baa tahay, codka waan ku siinayna, hor baan kaa siinayna oo naga lilaahi Axmedow.
Musharax xildhibaan Axmed Cali Maxamed Axmed Sangub ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxa weeye waxa dee fooda inagu soo hayso 15 cisho ka hadheenba waa maalintii guusha codka lagu ridayey. Dardaaran damboon is odhanaynana ma jiro. Maanta waxaynu isniraa umaynu guntanaynaa. Anuu calaamad lambar baan leeyahay, lambarka astaanta laygu doonanayaa waa 109 weeyaan. Horta waxaan idinka doonayaa maanta idinku lambarkaa 109-ka ah inaad ku hubsataan. Labada sanduuq saas isku ag yaallaan. Markaa reer Saarey oo dhani lambar 9oo Sangubay saxayaan, mana saa ahayn? Maanta waxaan idin leeyahay codkiinna igu caawiya hal maalin, maalintaasoo 31-ka Meya, si aan aniguna idinku caawiyo maalmo badan. Idinku hal maalin baad caawisan ma, aniguna maalmo badan baan idin caawinaya, 2000oo maalmooda haddii Ilaahay idhaaho.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Dowr, kurbaanta SBC, gobolka Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.